Saddexaad, ma la oran karaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu adkeynaya annaga haddaan waqooyi barinahay oo Firdhiye yiri war wuxuun ii taag si aan meesha u imaado in nabadi ka jirto, beesha caalamkabaa igu cadaadinayso le maxaabiis isiiya, sidaa awgeed waa inaan meesha tagaa, maadaama in badan la sugayo oo hadda ay 4 bilood sii socoto, intaana marba meel u duulayay, ugu dambeyntii inuu yidhahdo warqadan ii soo saaray, warqadan ay bilaa ujeedo bilaa hadaf ma tahay? Iyadana saama loo oran karaa? Su-aalahan oo dhan iga jawaab.
Balse warqadda sida commentiga loo soo qorayna maxay tahay? Waa
Suga, suga, wariyaha inaadan muudka ii gal, lagama soo dhex geli karo. Suu falaqanaya ha u falaqeeyo, sii daaya.
Horta inaadeer waa ku salaamay dhammaantiina, waa idin salaamaya mar kale. Su-aasha koowaad oo ahayd xilligan maxay ka dhigan tahay in warqadan la soo saaro oo xilligan heshiis nabadeed mataqaanaaye waqtigan xasaasiga ah maxaa ku soo aadiyey? Naadeer, macnaha horta heshiiskan mataqaanaaye dadku waa inay fahmaan wey. Somaliland iyadaa dalbatay nabadeynta, muddo dheer bay raadinayeen. Mar waxay rabeen in loo wada hadlo sidii qabaa'il loo wada hadlo, odayaal bay soo magacaabeen, waa laga diiday. Mar waa iyagii mataqaanaa u yeeray Garaad Wiilwaal oo dowlad deegaanka, xilligaas munaasab ma ahayn. Maamulka Waqooyi Barina isagaa go'aaminayay xilliga nabadda la noqonayo, xilliga la wada hadlayo. Marka waxaa xilligan ku soo aadiyey, maamulka Waqooyi Bari aqoonsi sharci ah buu helay, wasaaraddii arrimaha gudaha ku dhawaaqday, safiiradii caalamka Laascaanood yimid, ra'iisul wasaarihii baa imaaday. Waa maamul xilligan dowladda dhexe oo Soomaaliya ka tirsan wey. Laakiin Somaliland muddo dheeray kusoo laalaabatay Laascaanood. Cira markuu imaadayba durbadiiba wuu magacaabay guddi. Waxaa markhaati ka tahay inay nin ina Garaad Wilwaaliya imaadeen Laascaanood. Maxaa intaas loola hadli waayey? Xilligaasna lama furi karin wada hadal, waayo maamulka ma dhisnayn. Laakiinse hadda maamulka sharci buu haystaa, Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag weeye maamulku. Xilligan saasaa kusoo aadisay, waa maamul sharciyad buuxda haysta. Sababtaasaa kusoo aadisay xilligan in maamulka Waqooyi Bari uu go'aamiyo waqtiga, qaabka loo wada hadlayo iyo xilliga nabadda laga wada hadli karo, laga wada hadlayo. Inaad qabsatid oo qodobkaas muhiimadiisa aad ogaatid baan rabaa. Waxaa soo haray dadka la magacaabay dad la garanayo ma ahan. Dadkan kulli waa la garanayaa. Ninka guddoomiyaha waa Saleebaan Cabdi Ducaale, waa nin ganacsadaa weeye oo weligii qadiyadda Waqooyi Bari duulin jiray, Khaatumo marka ay duulin jiray wey. Waa nin la yaqaan. Adigu haddaadan aqoon, YouTube-ka gal, Google ku qor Saleebaan Cabdi Ducaale ku qor, khudbadihiisoo dhan halkaasaa ka helaysaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsada ah, waa nin la garanaya weeye guddoomiyuhu. Raggaa kale oo guddoomiye ku-xigeenadana kulli waa la garanaya. Dhanka Somaliland inay Cabdulqaadir jirta, nin xil haya hadda ma aha, waa sida ninka odayga ah oo kale, wasiirana kuma jiraan ay mataqaanaa dowladda ka tirsan, waa odayaal isugu jira. Cabdulqaadir Jirde isna waa ganacsade laftigiisu, waa la yaqaan, waa nin caan oo ganacsadayo deegaanada Somaliland dhan waa laga yaqaan. Xilliyo hore xilal waa soo qabtay, laakiinse hadda wax xila maayo, waa sida ninkan oo kale, waana isku age. Weli Cabdulqaadir Jirta xoogaa weyn, laakiin rag isku age oo isgaranaya oo taariikhdana kala garanaya wey. Inaad taasna qabsatid oo fahantidaa muhiim ah. Arrinta Xasan Sheekh, inaadan Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, inuu maamullo dalkiisa ah oo dagaalamay uu mataqaanaa heshiisiiye oo dhexdhexaadiyana ceeb ma aha. Colaadii Galmudug iyo Puntland oo ka dhacday Gaalkacyo 2015 isagaa dhexdhexaadiyey. Weliba Puntland xilligaas Xasan Sheikh bay ku eedeynaysa inuu dagaalka soo qaaday, haddana waxay aqbashay heshiiskii iyo mataqaanaa nabadii uu garwadeenka ka ahaa Xasan. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiida loo soo diray Gaalkacyo, garoonka Cabdullahi Yusuf International Airport lagu heshiiyey. Halkaasaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii Galmudug iyo Cabdiweli Cali Gaas lagu heshiisiyey. Sawiradii waa yaalaan maanta. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana heshiisiyey nabadan waxaa garwadeenka ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamsi, madaxweynaha Soomaaliyana waa ku qasban yahay. Marka dadka Xasan Sheikh duraya oo leh Xasan Sheikh baa credit ku qaadanaya, haddaa markay magoro maciro iyo markii waxa wada hadli lahaa iyo mataqaanaa ii sheeg iyo ninka la yidhahdo Deni, ilaa waa laba maamul goboleed, Firdhiyana waa madaxweyne maamul goboleed. Dadku inay intaas fahmaan baa fiican. Waxaa jira marka kooxo cadiifadeed oo Xasan Sheikh cara ay u qabaan, raba inay dadkan kala duldhacaan. War carada Xasan Sheikh ay u qabtaan iyo hadduu idinka ballama idinkaga baxay ama ra'iisul wasaare idiin diiday.
Waa meesheeda. Waxba dadkan ha kula soo galgalanina. Shalay idinkaa Somaliland aaday, idinkaa Buurmadow keenay Gorowe, idinkaa mataqaanaa Ceerigaabo dad u diray. Markaas tallaabooyinkaas qaadayseen Somaliland caadi bay ahayd, laakiinse hadda markii Somaliland iyo Waqooyi Bari ay wada hadlaan, cirkaa ka soo boodaysaan. Oo weliba Somaliland oo wasiirkeeda gaashaandhigga uu yiri Puntland waxaan ku wada heshiinay inaan ka takhalusna maamulka Waqooyi Bari. Weli wasiirka gaashaandhigga Somaliland waraysiga hadda ugu dambeeyey markii Nairobi lagu wada hadlay muxuu yiri? Waxaan ka wada heshiinay buu Puntland in maamulkan laga saara meesha. See uga hadli kartaa marka adiga kiiskan? Ma ka hadli kartaan. Munaafiqiin baana tin, annagaa runta idiin sheegaynay. Puntland iyo Somalilandna heshiis ma gelin. Puntland iyo Somaliland waxay heshiis geli karaan maalinta Somaliland ay ka tanaasusho gobollada ay sheeganayso. Maalintaasay Puntland iyo Somaliland heshiin karaan, ama maalinta ay Puntland dastuurkeeda ka saarta, sidii Faysal Cali Waraaba sheegay, gobollada ay Somaliland ku haysato. Simple waa intaas. Hadda waxaa la galayna heshiis ma ahana, waa nafis siyaasadeed. Labada maamulba go'doon siyaasadeed ay galeen, meel kastaa laga cidhiiriyey. Baroorta iyo duufka iyo balqanka bay isla qaybsanayaan. Waa nafis weeye. Wax heshiis la yirahda ma jiraan. Igana qortaas. Hadda shidan waxaa la yidhi nabad baa laga dhacday Ceerigaabo. Maxaa shidan hadda la isugu hor fadhiyaa? Cuqaashi Warsangeli shalay bay hadlayeen, waxay dhaheen nabadi meeshan kama jirto, Warsangeliyow ha la kaco, fadhigaa laga kaca la lahaa. Aaway nabadii Ceerigaabo la dhigay? Marka maxaa ii sheegaysaa marka aniga? Nabadii shalay Ceerigaabo la dhigay ee la yidhi mataqaana odayaal ba heshiiyey oo Puntland iyo Somaliland heshiiyey, aaway? Hadda ha la isku maanta waxaa lagu dilay nin Warsangeliya, waxaa lagu dilay Ceel Afweyn maanta lagu dilay. Aaway markii nabadii la gaaray? Dadka caqliga bini'aadanka in mataqaanaa annaga nala waala ma aha. Puntland iyo Somalilandna heshiis ma geline. Xukuumadda xilligan Puntland hogaaminaysa iyo Somaliland baa heshiis galay. Dadku inay intaas fahmaan weye. Calaamad guduudan meel ku qoro. Maamulka Waqooyi Bari baa soo haray. Maamulka Waqooyi Bari mataqaanaayay xaq buu u leeyahay siyaasaddiisa meeshuu ka dhex arka inuu aado, cid ku ceebsan kartana ma jirto. Guddi buu magacowday nabadeed, intuu isima diray ma oran orday inta Burco aadaan calanka Somaliland hoostaga ma oran. Guddi buu magacowday, guddigii baana uga qaybgelaya wadahadallada, dowladahana goobjoog ka ah oo damaanadda markhaati ka noqonaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana hawshan wadata. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa tii keentay in markii ugu horreysay
Waaya Cudunow, hal su-aal baa iga soo baxday. Waayahay boqor. Waa aragnaa Xasan Sheikh adigoo magaranaysa aad u ammaanay. Xasan Sheikh wuxuu noo sheegay inaanu xataa waddankaba aanu mas-uulka ahaynu. Markuu Puntland ka hadlayay wuxuu yidhi xitaa diyaaradaha waxba kama ogin. Wasiirkiisa noo sheegay waa dowladda halkaa maraysa aan dalkaba ogeyn. Dhowr goorna wuxuu reer Waqooyi Bari u magaca u yiri waa u imanaya. Sidee Xasan wuxuu noo sheegay oo kale Xasan inuu habeenkiina qof yahay, maalintiina qof kale yahay. Nidaamyadaas oo dhan iyadoo jiro inaa Xasan nagu dul ammaanto tirahdo magaranaysa Xasan baa radiallahu ha lagu dul safto, nidaamkii kale ee Puntland aad ka soo horjeedo, xaggana aad warqad ay soo saareen oo meel bilaa ujeedda aad tiraahdo waa saxan yihiin, dhinacna dhigto magaranaysaa nabadii halkaa ka dhacday ee magaranaysaa halkaa ka dhacday oo aan wax colaad ah aan la gelin Waqooyi Bari Soomaaliya oo aan hamaanta lasoo helin. Dadkii halkaa tagay hal kelmad ay ku yiraahdeen oo Waqooyi Bari ama kaga soo horjeedaan ama ay ku diidan yihiin. Nidaam dowladeed haddii loo wada hadlayana Waqooyi Bari looga fadhiyey intaasoo wax iyagoo ay israacsan yihiin ayaa waxaa rabtaa in Xasan Sheikh nagu dul ammaanto. Marka bal qodobadan su-aalahan dib ugu noqo oo Denina dee dib kuma qabno oo ma garanaysaa wax dembiga uu sameeyey oo uu cid ka galay ma jirto. Nimankii Warsangeliya halkaa tegeyna waa runoo dee dagaalo waa dhacaan oo wax waa baakayaan, laakiin itaalkooda iyagoo qabiila waxay isku dareen inay Somaliland yaraa waxdejiya. Arrinkaana waxaa looga fadhiyey maamulkan aad difaacaysa ee go'aankiisa xilligan gaadhay ilaa hadda waanu socon meeshaad ugu wado. Marka labadaas su-aaladood iga jawaab oo ah midna Xasan ay siida.
Inaadan Horta inaadan anagu Xasan wixii sharciyada uu leeyahay baan ku sheegay, ammaan uma jeedin. Xasan anagu waxaan ku sheegay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, credit kastana isagaa qaadanaya. Haddii hadda wasiirkiisa gaashaandhigga intuu Puntland eed kala duldhocday, isagii baa ku ceeboobay, markhaati baa ka tahay. Maanta Puntland lama yaqaan, dowladda federaalka qiratay baa layidhi in diyaarada ka duulaan dalkeeda. Wixii wanaagana saasoo kale in lagu taageeraa muhiima. Ani marka waxaan ka hadlayaa sharciyadda iyo isku dabaridka.
Hadallada wuu dhihi karaa madaxweynuhu, waana isbedbedeli karaa qofku. Dee mowqifkiisa siyaasadeed qofka maalinba meel buu jooga, waa caadi. Madaxweynaha Puntland oo hadda joogo iyo kulli xilli waxaa jiray dowladda federaalka la safnaayeen, waxaa jiray xilli ay wax mataqaana Puntland kasoo horjeedeen, waa caadi, mowqifyada siyaasaddu way isbedelayaan. Annagu waxaan ka hadlaynaa arrinta nabadeynta iyo mataqaanaayay wax isku dabaridka meesha Warsan.
Yahay, hadduu isagu wado sidee u aaminaynaa ninka aad ka sheekeynaysaa? Ninkaas waxaan watay xitaa warqadan haddaanu siino, maxaabiis ku darno, wax walba ku darno, aaminiba kari mayne. Deni in inaa noo maagto maamulkan laftigiisa iyo warqadiina aad aadan wax dhaliilaba ka sheegin oo muuqda. Marka wariyata waxaa loo baahan yahay dadka u sheegto dhaliilaha una sheegto wanaagga. Wanaagga oo dhan waa aragnay, warqadana wax dhaliilaa ma leedahay? Bal sii daa.
Ma inaadeer, hadda waaba taas waan ka hadalnay. De wixii dhaliilaa way soo baxayaan, laakiinse hadda dee qaabka ay wax ku socdaan qaab laga baaraandegay oo muddo la diyaarinaya. Fiiri, dagaalka qofku marka uu ku jiro, dadka dagaalka qaybna way go'aamiyaan dagaalku. Iyadoo dagaalkii socda baa labada dhinac oo dagaalamaysa baa qolana waxay go'aaminaysaa goobta dagaalku ka dhacayo, xilliga uu dhacayo iyo siduu u dhacayo. Qolana waa iska weerar weeye. Marka nimankan Waqooyi Bari iyagaa waxa go'aaminayay. Waad xasuustaa Somaliland goormay soo saartay guddiga magacowday Waqooyi Bari oo SSC ah oo Firdhiyo ku meel gaaray soo direen. Intaa waa loo jaakireeyey. Sababta xilligan ku soo aadisayna waa in waqtigii ku habboonaa la helay. Marka warqadda wax dhaliil ah ma ay leh. Waxaa soo haraya Puntland. Puntland waa deegaankeenii, waxaana caddaynay inaysan heshiis la gelin Somaliland. Heshiiskii Nairobi lagu galayna waa baadil weeye. Ilaa iyo hadda wixii laga heshiiyena ma cadda. Waana kuu sababeeyey sababto haddii Warsangeli Puntland yahay, waxaan ku yidhi: war maxay Somaliland iyo Puntland uga wada hadli waayeen Ceerigaabo? Maana arkin salaadiintii oo calanka Somaliland ku sawiran ba aragnay. Haddana waxaa layidhi nabad baa Ceerigaabo ka dhacday. Haddana waxaan aragnay isbuucu kadib Warsangeli iyo nimankii Isaaq oo isku haysta meeshii la oran jiray dooxadii Shidan iyo ereyadeedii iyo meeshii xeebta ahayd isku haysta. Marka waxaan nidhi: war haddii heshiis dhacay, maxaa haddana dadka deegaanku u dagaalamayaan? Heshiiskii Ceerigaabo ka dhacay natiijadiisiise ma waxay noqotay inay reera isdagaalaan? Marka waxaan diidanahay in qoladii ku faraxsanayd gogashii siyaasadeed ee Ceerigaabo la dhigay ay maantay ay duraan heshiis aan dhicin oo hab dowladeed loo marayo, labadii dhinac aysan ishor fadhiisan oo ay ku dhaliilaan qoladan: maxaad Somaliland ula hadasheen? Somaliland waa lala hadlayaa, waa dad Soomaaliyeed, waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, dadku waa ehel, waa la isdhalay, cid dagaal ku jiri kartana male, labada dhinacna waa daalan yihiin. Maxaabiis iska sii xirnaanaysana male. Maxaabiista adigu iska soo qaad, bal 3 ama 2 habeen meel ku xirnow. Dadka wixii dembiye galay oo ay ku caddaato, maxkamadda ciidamada militariga la soo tagaya, dembiyadoodaa lagu qaadaya. Wixii askari ah ama wixii jirana guryahoodii baa loo fasaxaya. Simple, waa intaas. Dadkaana waa dad ehel ah wey. Waxaan kusoo gunaanudaya nimankan Waqooyi Bari waxa loola dagaalamayo sooma ahan maamul ma noqon kartaan. Haa, hadda hadday iyaga iyo Somaliland heshiiyaan oo lacalaba ay Somaliland ku biiraan, maba dee hadda waa maamul caadi oo halkaas taagan. Dadka hadda diidan inay maamul noqdaan maxay ka faa'iidayaan in nimankaasoo Somaliland wata ay u imaadaan duleedka Garowe ama dhanka kalena ay imaadaan mataqaanaa magaalada la yidhaahdo Ceel Daahir oo caasimadii Puntland ee Garowana sugagii Somaliland la dul fariisiiyo, magaalada Ceel Daahir Boosaaso mataqaanaa gobolka Barina la kala golay? Maxay ka faa'iidayaan? Waxba kama faa'iidayaan. Dantiina waxay ku jirtaa maamulkaas Waqooyi Bari inaad taageertaan, taasay dantiina ku jirtaa. Haddii kale u diyaar garoowa in diiraddii la idinku soo fiiriyo. Niman ka yimid galbeedka Somaliland inta ka yimid mataqaanaa diiraddii ay kusoo fiiriyaan, qofka madaxtooyada Puntland jooga ma buuran yahay, ma gaaban yahay, ma sii degayaa? U diyaar garooba. Wadada Ceeldaahir iyo Boosaasana in la kala jiro u diyaar garooba. Hadhowna yaan la barooran, la kala eedaamin, la kala ooyin. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya, sii daa ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, ma joogtaa? Puntlandarkii weynaa baa loo dhiibayaa, in badan lagu socday. Sii daa.
Odayaasha kale laba qof, hal qof si.
Waay, wareer, ninka cuduun haw laga Puntland way ka wada gabanaysaa, meel buu kala baxay.
Ma qaata, ma qaata.
Sii daa, sii daa, sii daa raskaat.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Warqadaan rabay inaan ka dabageeyo haddeerto soo dhacday caawa.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Anoo taagan horta waa intaas ka jawaabaya.
Adeerow Macaanow, wax yar aan ku darsado.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Suga, suga, bal ninkaa hoose hadlaya, bal siga suga.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Horta in Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ay heshiiyaan oo khilaafaadka ka dhexeeya ay dhameeyaan, maxaabiista labada dhinacna ay isweydaarsadaan, waa wax sax. Siba dagaal kasta ama khilaaf kasta oo dhacana nabad buu ku dhameeyaa, laakiin nabadda qaabka loo dhigayo oo idibada loogu aasayo waa inay waraaqdan waa inay ka duwanaataa, Xasan Sheekh Maxamuudna ay kasii ballaarataa. Xasan Sheekh Maxamuud ma damaano qaadi karo maxaabiista haddii la sii daayo in Somaliland ay deegaamadaas aysan dagaal dambe kusoo qaadin, waayo sheegashada maamulka Somaliland deegaamadaas dastuurkooda ku qoran yahay, ilaa haddana way sheegtaan. Waxaanu waraaqdan marka u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud targetkiisu yahay in 290-ka maxbuus la baxo, wixii ka dambeeyaan uusan damaanad qaadi karin haddii halkaa dagaal ka dhaco. Meeshaas waa lagu hoobtay, dagaal aad u culus baa ka dhacay, 2 sanaa dagaal ka soconayay, dad badan baa ku dhintay. Waa in marka heshiiska maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland uu sidaas ka baaxad weynaadaa. Sidaa la socotaan, haddii heshiis uu dhacayo waa in saddex qoloba la helaa si ay heshiiska u damaanad qaadaan. Cid allaale ciddii heshiiska violation ku samayso ka baxdana lagu ciqaabaa. Haddii laakiin wixii la meher xado oo hoos wax loo dhameeyana, hadhow ciddii markaas wax ka baxda lama damaanad qaadi karo ama ciqaab looma geysan karo. Kow, waa in la helaa yaa ugu dhow. Waa in IGAD horta cid laga helaa, qof matalaya waa in IGAD laga helaa uu heshiiska damaanad qaad u joogaa. Labo, waa inuu Maxamed Cabdi Yuusuf, ninka African Unionka haysta ee Jabuutiyaanka, uu ergii soo dirsadaa. Labo, waa in Qaramada Midoobay ayaduna uu qofka joogaa. Saddexda entity marka la helo buu heshiiskaas dhici karaa. Saddexda entity ama saddexda qolo marka la helo buu heshiiskaasi dhici karaa. Heshiiskaa marka la gelayo, kow, waa in Somaliland laga saxeexaa in maamulkaas iyo deegaamada hadda uu ka aramiyo iyo xuduudkeeda aysan sheegan karin, dastuurkeedana ay ka saartaa. Mala socota? Ilaan fiiri, khilaaf kasta wuxuu leeyahay root cause buu leeyahay. Khilaaf kasta wax sababa baa jira. Weli Somaliland way sheeganaysaa deegaamadaas. Root cause-ka khilaafka ama conflictigaas waa sheegashada dhulkaas. Waa in Somaliland ay ka tanaasushaa heshiiskeedan, dastuurkeedan ay ka saartaa in deegaamadaas wax kaga maqan aysan jirin, dadka iyo deegaankaasna uu yahay maamulka Waqooyi Bari. Haddii sidaas ay aqbasho oo heshiiska ay ku qorto lagu sidaa lagu kala saxeexdana, waa inuu jiraa chapter kale oo caddeynaya cid allaale ciddii ka baxda oo violation ku sameysay heshiiskaas ciqaabtii ku dhecleed. Next step waa inuu jiraa. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu si hoosoo meerxada maxaabiistaas iyo nidaamka uu dhameeyo, damaanad qaad kale oo ka dambeeya no Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damaanad qaadi lahaa oo mataqaanaa heshiis macnihi heshiis dhex dhigi lahaa Duduble iyo Saleebaan buu heshiis dhex dhigi lahaa. Abgaal dhexdiisa baa isku leenaya, Jawaar isku leenaya buu heshiis dhex dhigi lahaa. Maantadan baa Walaweyn waxaa isku leenaya nimanka la yidhahdo muxuu ahaa Raaxaweyne, waxaa isku leenaya iyo nimanka la yidhahdo Gaaljecel. Heshiiska maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland waa inuu capacitigiisa iyo baaxadiisu ay waraaqdan iyo ka baaxad weynaataa. Dad damaanad qaada heshiiskana waa in la helaa. Waxaaba ina igala habboon oo iga
Warqaddu heshiis Warqaddu heshiis ma aha inaad wax fahan. Warqaddu mid lagu heshiiyey ma ahee, waa guddi baa lagu magacaabay.
Guddi baa la magacaabay.
Warqaddu Dad baa lagu magacaabay. Saa fahan horta.
Guddi baa lagu magacaabay. Micnaheedu waxaan ka maya, anigu waxaan ka hadlayaa guud ahaan over, xataa dhammaadkaan ka hadlayaa. Waraaqdan laga bilaabo ilaa dhammaadkaan ka hadlayaa, moogta guud ahaan heshiiskaan ka hadlayaa. Mala socota? Waxaaba aniga igala habboon.
Dee dhamaadka Dad khibrad u leh baa loo magacaabayaa oo arrintan ka shaqeynaya oo waxa weeye Soomaali hal doorkeediya.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh
Waqooyi Bari iska daayay. Waqooyi Bari iska daayay, Soomaali hal doorkeedii weeye nimankani. Nimankani waa niman mas-uuliyiin oo aada u culculus. Waxa weeye Soomaalida dad fara ku tirisaa jooga noocooda.
Maya, anigu maya, waxaan anigu imaada fahmin ba anigu Anigu nimankan ma durin baan ku yidhi, laakiin damaanad qaad baa loo baa. Waa in organizationa caalamiya ay meesha fadhiyaan oo damaanad qaadaan heshiiskan ciddii ilaalin lahayd. Ila heshiis kastoo adduunka ka dhaca oo khilaaf macnihi ka dhasha oo dhiig dad ku dhinto oo dhaawac ku dhinto oo dhimasho ka dhacdo oo lagu dagaalamo oo lagu hobto, dad baa damaanad qaada oo ilaa hadda lagu wada jooga wadamaha madaxa isgeliya oo heshiiskooda mataqaana dhameeya oo damaanad ay jirta. Marka heshiiskan ciddii damaanad qaadayd baa loo baahan. Ceergaa waa ka baxa.
War halkaa iga dhiib Ceri Gabow.
Waaya, sida sida sida.
Haddaan usoo.
Waa dhegaysanaysay, soo ma aha? Siida.
Horta niyo waa
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Muhim.
Shaashadda garaaca, shaashadda maadar garaaca. Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad wax badan baan dhegeysanayay. Weriye Cadduun waxyaabo badan buu ka hadlay. Marka waxaan rabaa inaan doodiisi iyada ahayd aan bal wax ka idhaahdo oo baan doonayaa. Horta wariyuhu waa nin reer Puntland oo weliba waxaa la yidhaahdaa dadku iskuma jiree halyeygii weynaa ee the father of Puntland, aabbihii Puntland baa adeer u ah Cabdullaahi Yuusufiyey. Marka waa laga yaabaa waayadan dambe waxaa nagu badan haddaanu reer Puntland nahay masiibaa nagu dhacday. Masiibadu waxay tahay, waxaan isleeyahay Cadduun kuma eedaysna, eed kuma laha, waayo Cali Xoosh oo ah wasiir Puntland metela oo ah xildhibaan federaalka noo jooga ayaa dhulkii Puntland qayb ka mid ah jaray oo gobollo kale ku daray oo hadda lagu muransan yahay. Kuma keligiis kuma aha oo dadkii reer Puntland awowayaashood ay ilaa Hobyo iyo gaareen oo saldanadii faca weynada quruxda badnayd oo ilbaxnimada gaarsiisay dadka Soomaaliyeed ayaa maanta askar u ah ee ma garanaysaa Aadan Yabaal iyo askarka ah oo askar laga dhigtay. Marka ibtiladu meelo badan bay nagaga dhacday. Marka Cadduun kuma eedaysna inuu yahay weriye reer Puntland ah, laakiin Puntland leked ku ah leked oo Cali Xoosh iyo Diyaano iyo buu la wadaagaa oo ma garanaysaa qashinka ka xaqaya Aadan Yabaal iyo Diyaano, qashinka Aadan Yabaal iyo Mahada iyo ka xaqaya. Qashin ma haysaan? Qashin aan idinka qaado ma haysaan? Halkan qashin baa yaal uraya, islaan dhaybarkeed baa ku jira, ma garanaysaa, iyo cunugeeda maaragta caadadeedii iyo anaa qaadaya keena qashinka.